Qof waliba marxaladuu soo maraa, hadba dooqa meel buu sii miraa, matankiisa noloshu mamiya, rajamala awaalu magansada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family, channelkeeda dhiirgelinta iyo routiinka. Waa walaashiin oo inii soo noqotay anigoo caafimaad qaba. Waxaa inii rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, nashaad iyo firfircooni iyo shaqo iyo waxa iga barateena inii wadaa. Dee ciyaar ciyaar meeshan ma taalo, ciyaar ciyaar iyo fadhi fadhi iyo dhuqdhuq iyo dhaqdhaq iyo meeshan ma taalo. Channelkan waa channelkii shaqada. Soo muujiya, ismuujiya, ismuujiya. Haddaba saa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa weli aan ku jirnaa farxadeeni 100,000 channelkeena kale. Aad iyo aadaan u faraxsanahay, aad iyo aad umahadsantihiin. Saakas wax kheyr qabo Ilaahay noogu bariyey, farxado badanaa isoo daba yaala. Inta noo hartan Ilaaha noo dhammaystiro. Hadeertaan sanadkan 2025, maasha Allah, tabaaraka Allah, farxado badanaa horaantiisii noo timid yaa. Haddaba saa ujeedaanba banaankaygaan iska fariistay. Aniga jawiga banaanka subax waxaan jeclahay inaan koobkayga kafeyga banaanka iskaga cabo, sidii ina Boqor Fahad oo kale yaa, inaan saas banaanka taa u fariisto. Waxaa iri noloshan ama Boqor Fahad ha ku dhalo ama ninka adduunka ugu faqiirsan ha ku dhalo, nolosha mar walba waa qalbiga. Waxaa laga yaabaa dadka taajiriinta qalbiga inaysan ka faraxsaneynba, soo maa? Dadka faqiirinta ah daa'iman daa'iman qalbigay ka faraxsan yihiin, faqiirnimadooda way ku qanacsan yihiin, laakiin taajiriinta maba ku qanacaanba, maba qancaana la yiri, baahidooda maba dhamaato. Anyway, iisoo dhawaada. Halkan waxaan kusoo jarjartay fruits aan kusoo jarjartay. Channelka subscribe saar, like garee, asxaabtaada usii share garee. Aad iyo aad umahadsantihiin. Videoga maanta waa ka heli doontaan, shaqo badan iyo howl badan aan qaban doonaa. Ila socda, ila socda. Hey, dhexda soo xirta, maryaha dhexda ku xirta, istiraashooyinkiina iyo shaambadiina iyo baaldiyadiina iyo sakeeladiina soo qaata. Yala bina, waa shaqaysanayna. Halkan maanta oo kale suuq banaankaa tegay. Maadaama suuq banaanka aad tegay, ilmiya waxaa soo qaaday fruits aan soo qaaday. Maasha Allah, fruitski hadda u jarjaraysaa ujeedaan. Sabti walba hadda maadaama kuleelihii uu yimid, every Saturday inaan aado suuq waaye, every morning Saturday. Ingiriiskay kasoo sheekeeya. War channelkii kalaba itixaan channelka kale iga haysta. Maraala markaa videoga soo geliya, waxbaa intuu iga dabamaro af Ingiriis ka dhigaya, codkaygana xiraya, titlekin af Ingiriis qalqaloocaa la iiga dhigayaa. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, maxaa ku rahdaa, codkaygina waaba la xiraa, mute baaba la saaraya. Maxaa haysta channelkeenii kale, walaalayaal? Waxaa iga daba tegaya oo muteka soo saaraya muxuu yahay? Yaa passwordkeedaan bedela, waa maa passwordka dhibaato ka jirta. Anyway, passwordkii cid kaloo haysta maba jirtaba. Fruitka waa soo jarjaray, saa ujeedaan. Waxaa kusoo shubay hadda aa arkaysayna waa alaab yar oo macaan oo loogu talagalay macmacaanka, sida koobabkoo kale markii lagu shubayo sharaabka, afka hore sokor yaroo koobka lagu qurxiyo, decoration maaragteen, waa sokortaas weeyaan oo midab leh. Dee kaale iska arag, way macaani uga sii dhigtay ilmaha, waa iska jecjeceliyin waxaas. Fruit badan ma isku jarjarin, qara iyo waxaa isku jarjaray iyo cambe bisa isku jarjaray, wax kale ma ku jarjarin, waayo cambaha iyo waxaa badnaa iyo qaraha aad u badnaa. Maadaama xoog u badnaa inuu halaabaan ka baqay, halkaana ugu jarjaray. Markii ay intaas cunaa, ma aragtay, haddana in kale un jarjaraya, waayo haddii aan saas ku daayo, talaagada ku daayo, nin walba wuu soo baxsanaa, jabaa la goosanaa, qarii waa ogtiin, wuu tifqaa talaagada, dhulkii ku tifqaa, jikadii ku tifqaa. Waa ogtihiin dee, tiimka waa iska ogtihiin, caruurta haysata guryaha joogto, caruurta saacadi wax u ilaalinaysa uma ilaalinaya. Hadda markaan waxaa rabaa qaandadaas aan u dhexgelinaa, talaagada aan u gelinaa. Hadhowti markay qof walba uu yimaado, ma dibadiisu qaadanaa qaandadiisa, si idabla ugu soo shubanayaa, halkaan ula soo fariisanaya, TVgiisu iska daawanaya ama telefoonkiisu iskaga baashaalaya. Iyagana easy u tahay, ana easy aan shaqadii ka dhigta, iyagana easy aan shaqadii ka dhigta. Wixii ilmo yaryar waaye, wax walba adima kula fahmayaan. Annaga sidaan rabno manala fahmayaan, ma fahanteen? Saa anaga rabno, saa waxa u ilaalinayno manala fahmayaan. Laba dhibcood oo tifiq tifiq ka tiraahdo oo maange ah ama cambe ah, dheg dheg maaragtay, kaalshuu kaaga dhiga maaragtay iyo lugu kaaga dhiga. Ana waxyaalahaasoo kale I hated, waa necbaha. Dhulka wax ku tiftifqa iyo wax dhulka lagu istaagayo waa necbahay, ma fahanteen? Ilaa amarkas waa necbahay. Marwi iyo meesaa joogo, iyagaasaa loo munaasabadan qurux badan loo sameeyey. Marwi iyo Meeso hadda xaaliyan ila joogo oo TV-ga daawanaya, iyaga u yeera. Waxaan leeyahay kaalaya, qaata fruitskan, cuna yaa. Baaladan quruxda badan way cusub yihiin, maanta ugu horeysaan furaba, Actionka kasoo gada, daboolkiisana waa uu leeyahay. Kaale iska arag. Waqtiyada Ramadaanada noomaba keenaanba alaabta noocan oo kale ah.
Actionka Ramadaanka markuu baxo unbay keenaan waxyaalaha fiican oo kale. Marka waxaa fiican saacadan oo kale qofka inuu safety iska same, iska yeesho, uu iska soo gato wixii uu Ramadaanka u baahnaan lahaa, inuu hadda iska soo gato. Hadda alaabtan yararka oo kale aad iyo aad uga fiican tahay, nin walbo intuu fruitkiisa loogu shubo, loo daboolo, ee dhinaciisa taafalka loo saaro. Aan laba xab bisaan soo gatay ee aanta dhaweyd, waayo ma aan ugu talagelin, laakiin waa noqona haddii Ilaah idmo. Lix kalaan kusoo darayaa, maadaama sideed aan nahay, lix kalaan kusoo dari doona haddii Ilaah idmo. Martida hadday noo timaadana baaquliyaasha kala ugu shubaynaa. Waa isku dhamaatay. Yurub haddaad joogtid marti ma lagu xisaabtamo, ma fahanteen? Wax waaye soo dhaweyntii badneyd iyo martidii iyo xagga iyo xagga, waxaaba laga yaabaa inaa cidba ku imaan. Haddii kale guriga waxyaalaha la wada cunaya, don't worry ayaa meeshan la yiraahdaa, lasma mashquuliyo. Saa arkaysaanba armaajooyinkana saaka rabaa inaan hilfaha u qaado oo aan dhaqo. Ayaantaan dhan ma dhiqin jikadeeda, waa iska nacay, saa ogtihiinba, sidii hore kuma ihi, waayo way dhammaatay, way jajabtay. Shirkadda ma bedeleyso, 20 sano kadibaa lagaa bedela. Hadda 13 sano waxaa ii haray, 7 sano ii haray. 7 sano kadib ayaa layga bedelaya oo saddexdan xabo oo qanaxa ah la ii dhejinaadanayaa. Bal gumaysiga fiiri Holland, saddexdan qaanadood oo qanaxa ah aan 20 sano aan sugaya. 20 sano markaan gurigaan degnaado aa la bedelaya. Haddii kale waa inaad lacag ku darsataa, adiga lacagta iska bixisa. Marka ani inta iyaga lacag intaan lacag ku darsado dhihi lahaa kaalay iyo dhisa, waxaa ii fiican in ani jiko aniga dooqayga intaan soo gato, aan xirto, aan dhajisto ayaa ii fiican, intaan maaragtay lacag ras ka aruursado. Saasa ii wanaagsan oo jikada sida ani dhiseenka u jecelahay aan u samaysto. Waayo hadda iyaga dhiseenka adiga aragti ma kugu sameynayaan, waxay kugu sameynayaan intii loogu talagalay oo shirkadda waa weydiiyey. Waxay dhaheen intii shirkadda loogu talagalay in ka badan ma ku dhejinayna annaga, aday ku taala. Hadda extra waa ku dhegsan kartaa, laakiin adiga iskaa ugu dhegso. Anaga laakiin reeqalka shirkadeena u dhegsan waxa waaye guriga siduu yahay inaan anaga aanan ka bedelin, laakiin adiga waa ka bedeli kartaa. Hadhow markaa guuraysidna sidiisiyaa ku celinaysaa camal. Marka waa iska mushkilad waaye. Waxaa iri marka maxaaba wareerkaas maxaa igeliyaa iri, anigaaba waxayga iska habaysan doona insha Allah mustaqbalka. Marka hadda jikadii waa ujeedaan, meelo badan oo jajaban hadda kaamirada inaga muuqata ujeedaan. Ay waxaa ku sameyn kara ma jirto, ani waxma ku sameyn kari. Waxaa sameynaa marka waa nadiifinayna. Almuhiim ha firfiirinayna meelaha jajaban, waxaa firfiirinaynaa sida wax u nadiifinayno iyo inaad ka qaadataan dhiirigelin, inaad ka qaadataan. Muhiimadeeda waxa waaye dhiirigelin inaad ku qaadataan. Biyihiina ha ilaawina subal biyihiina cabi aniga. Teeda kale fitamiinadeeda ayaantan waa ilaabaa, fitamiin D-ga waa ilaabaa. Adi ma ilowday mise waa cabtaa? Hadda inaan isxasuusino waa intaan videoga aan saarayno, editingka saarayno, waa inaan is ogeysiinaa fitamiinaadka inaa ilowdeen, inaa cabteen. Waxaas dhan aan kala aruurinayna, kala hagaajinaynaa. Waxaa kaloo aniga aad iyo aad ii caawiyo, ogtiin maahanoo, ashwagandha. Haddaa caajis dareemaysa, ashwagandha cab. Haddana qaanadihii koraanima asxaabta, saa ujeedaan labadii qaanadood oo kore, qaanada kale baharaad baa ku jiro. Ashwagandhadii hadda liqaaya. Okay, bismillah, waa liqay ashwagandhadii. Alaabta dhan aan kasoo guraynaa, kabacdina waxaan sameynaynaa waa dhaqaynaa. Vitamin D-geyga cabaaya waa kaasa. Vitamin D maalin marka qorax soo baxda waa iska ilaawaa. Bismillah. Yes, waa cabe. Inaadna ilowsantaha laga yaabaa. Just now istaag, soo qaada vitamin D-gaaga, soo qaada vitamin D-gaaga, soo qaada, cun, lekh, ma fahanteen? Biyahaagana iska cab, biyo badan iska cab. Fitamiinka adiga haddaa vitamin D jirkaaga inuu ka dhamaadaa ka ilaalisid, kaal iska aragaan ku dhahay. Fitamiinada kale waa ka maarantaa mararka qaarkood. Vitamin D-ga the best vitamin D waaye. Haddaa ku dari kartid multivitamin ku darso. Multivitamin waxaa ogaataa inuu appetite-ka ku furaayo, cunto badan uu siinaa multivitamin. That's why ani ma iska badiyey, waa iska kala yareeyaa multivitaminka. Appetite-ka ku furaayo ilmaha yararka oo kale aaday ugu fiicaya inaad siisaan multivitaminka. Armaajadan waa tanaa, saddex tan kalena saddex qaanadood ay ahayd, hal qaanadaan ka saaray, hal xabaan ka saaray, waayo garaafayaashii iyo iima gelayaan iyo darmuusyadii iima gelayaan. Taa kale laakiin maadaama saxmada aan saarsada, qaanadii waa u daayay. Tan kale laakiin qaanadeedii maqaasiinkaan iska geeysaa ujeedaan. Waa soo tirtirana, waa bibiifiyey. Waxa aan ku buufinayaan aad u ii caawinayaa oo tastiga jaalaha ah xoog iyo xooga ii caawinaysaa. Marka wax ku nadiifinaysaan si fiicanay kuu caawinaysaa, ma fahanteen? Saliidii oo dhan ay hal markaa dhuuqaysaa, ulba ay kaa siinaysaa. Kaali iska arag. Marka kaniinka ashwagandhaha aad iyo aad u weyn yahay asxaabta, ma la liqi karo, mogtiin horta.
Liqitaankiisa dhib waay. Cadayaan soo qaatay, bahalka yarka caday ma ahayn oo loogu talagalay meelaha luuqyada lagu dhaqdhaqo. Saa ujeedaan, meel labada diilan dhexdoodaan kusoo dhaqay oo maxaan ku rahdaa, laba qaanood meesha iskaga xirmayaan, diilin yar uu ku yeeshay oo wasaqu ku yeeshay. Diilintaas waa meel yaroo godan, ma ogtahay, oo labada qaanood laiskaga dhejiyey. Waa soo dhaqay marka, si fiican usoo dhaqay oo usoo nadiifiyey. Maadaama gacanta maanta aan u qaaday si wanaagsan, waqtiga waa inagu dheereeyay, si wanaagsan aan u dhaqay. Fideoyaasha dhaadheer gabdho badan oo ka hela jiro oo dhiirigelinta ah, nadaafadda oo maasha Allah ila shaqeeya jira. Janaalka hore u wada bilis, janaalka sii shargareeya walaalayaal. Haddii la shargareynin dee hore uma soconayna, shargareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo maaragta mar walbaba aad ii dhiirigelisaan, sida quruxda badan oo mar walba aad kaal iska arag yaa ii tihiino oo aad kommentiyadiina maasha Allah tabaaraka Allah ducada ah. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Alaabtii aan ku celin doonaa, wixii alaab aan kasoo dejino dhan aan ku celinaynaa, banaankaasa ugu maxaan ku rahdaa ka maraynaa mar dhow. Hawshaba intaas weeye, shaqadii saasaan ku dhameeyaba totally-ba. Waxaa inoo hartay markaa, wallah horta hooyooyinka ilaa kheyr badan ha siiyo, hooyo ilaa kheyr badan ha siiyo. Saaka haddii lasoo tooso, walaalayaal, su-aal ayna weydiiye, maxaa ina weydiiya? Waxa ogahay maa ina weydiinaa? Iga tag dheh, Ilaahayow adaa jooga, noo naxariiso. Horta marna sina waa ku fiicantaha shaqada la qabanayo gabdho, sina way ku fiicantaha, nashaadaa dareemeysaa, firfircooniyaa dareemeysaa. Fiiriya, haddii hal maalin ani aa shaqayn waayo, maaragteen, hal maalin haddaan iska seexdo, maalinta kale wax ma qaban kara. Waa daqranaya, ma jeedaa madaxa waa daqramay. Waa albaabka, markaa albaabkii furan aan kusoo istaagay, albaabkii qaanadii koroo furan aan ku istaagay. Marka mararka qaarkood qaanada inaan ka gaabnaha moodaa, maadaama qaanadahayga aniga ay maaragtay inaan ka gaabnaha moodaa show qaanada anigiibaa dhir madaxa iga dhacday. Dhowr marna waa igu dhacdaa, ma fahanteen? Hadda madaxii waa iduleyshamaan ku dhaha halkaas, maskaxda dhan baa way cabaaraan wareersanaa, laakiin waa iska sii wata shaqadeeda. Meelaa u fariista ma jirto, ma fahanteen? Cidaan u fariista ma jirtee, hawli hawli ma dhamaatee. Alaabta labadan baaquliyaan la gurguuraa, inta dhig, inta dhig, inta dhig. Almuhiim, markii dambe halkaasaan dhigay. Saa ujeedaan, koobabkii o dhan aan soo safay, wixii meesha ku jiro o dhan aan soo kala guray. Alaab badan aan meesha iima saarna, waa kala aruuriyey, wax yar le ii yaala. Saa ujeedaanba, alaabta badan waa ku sanifay. Waxaan ku guray karaatuunaan ku guray, waxaan geeyey maqaasiinka halkaa. Marka koobyaasha aan kafeyga ku cabno, especially anaa ku caba, meeqa koob oo kale nooca meesha inaga muuqda. Xabadda saddexaadna afraadna waa taasa. Actionkan tagaa maalin walba hal koob oo noocaan arkaa, ma fahanteen? Waa iska soo qaadana. Waxaa leeyahay koobkan wuxuu ku fiican yahay inaad banaanka kafeyga ku cabtid, anaa soo qaadanaya. Hadda waxa meesha yaal afartaa xabana soo ayaanta dhuunta ay xanuunaysa walaalayaal, dhuunta. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhameeyaa indhahooya. Macsalaama walaalayaal. Maxaa inii haradee? Hawlshii dhamaynay, armaajooyinkii kasoo baxnay. Halka gacanoo golofiskana igu qaata, gacanta golofiska, gacantii wax ku dhaqayaan golofiska gashtay, gacanta kalena fasaxaan siiye. Waxaan dhahaa waa fasaxantaan dhahay. Halkan waxaan kusoo shubanayaa cadarkeynii, alaabteeni, carfisadeeni. Saa ujeedaanba, carfisadan inaba caadi ma ahan. Hal maalin haddaa shidid, 3 maalmoodoo kale uma baahna inaa gurigaaga u shidid. Hal maalinaa shidaysaa, saddexda maalmoodoo kale uma baahna. Tii horaa ku jirtaba, tii hore oo aa shiday aa ku jirto, waa iska xiranaysaa alaabtaada, qafiskaaga ku daboolanaysaa, meel baa dhiganaysaa. Guarantee waayo alaabtan. Haddaad gadataan gabdho, kuma khasaaraysaan. Gabdhihii gatana aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Laakiinse waxaa inii sheegayaa, lacagta ha fiirinin, waxaa fiirisaan quality-ga iyo carafta ay leedahay. Baashaan fiiriya, inaba caadi ma aha, inaba caadi. Hadda ana wiig ma shidin. Sababtaan wiig u shidin maxay tahay? Kii horeba guriga, caraftii hore guriga ku jirto, maba ka baxaysaba. Cawskana maanta la jaray. Xaaji lacag markuu ilmaha iskoolka ka keenay, waxaan dhahay, "Bilxaajiyo, cawskan waa igu soo batay, iga jar." Wuu iga jaray. Saa ujeedaan, halkan uu iskugu soo aruuriyey oo kadibna waa uu iska seexda, waayo maskiinka habeenkii uu shaqeeya, soo ma? Halkaana marka cawskii maadaama la iisoo guray, waa soo xaaxaaqay. Kadibna bacdaanaan soo qaatay, waa ku gurayaa cawskaas. Halkaas ujeedaan, saaqsaaq, geed saaqsaaq baa la yidhahdaa, reerka dariskeena ayaa u baxayaa. Marka isla markii wuu soo degayaa, wuu soo soconayaa ilaa iyo dhulkaanuu iska soo soconaya, inuu isaga dhulka leeyahay camal, dhulkaanuu iska baashaala oo iska galgalanaya. Marka waa inaan iska gurno weeyaan, haddii kale dee waa uu sii badanayaa, soo maahan? Marka saxaabtay, waa kana, waa guray, waa kala aruuriyey. Meeshaan iskaga baashaala weeye. Aniga waa guriga hortiisa waaye, afka hore guriga waaye. Islaantii dariskoo soo marta haaya iga tiraada, tii soo socota haaya iga tiraada, ilmihii iskoolka geenaya haaya isdhahna. Halkaas maaragtay kii baaskiilka wata wadada maraya haaya isdhahna, feygayga iskaga cabaa. Almuhiim, Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Videogaygaan xaqa dee xaqiisa videoga caadi maa, waa top 10 video. Maanta waa loo soo dadaalay, walaalayaal, waa loo soo dadaalay. Aad baa umahadsantihiin sida quruxda badan ay ila socotaan. Subscribe-ka, like, t-shirt waa xaggeena. Asalaamu calaykum